Eebbaweyne waxa uu ina farayaa inaynu iscaawinno. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysan, sadaqaduna ajirkeedu aad uu fara badan yahay. Soomaalidu waxay ahaan jireen dad gob ah, deeqsinimadoodana aad iyo aad u sarrayso. Haddaba si aynu u caawinno walaaladeen duruufaysan oo dhibaataysan, waa inaynu ku dadaalnaa sadaqada. Sidaa darteed uu nabigeennu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: afdalu sadaqa sadaqatu fi Ramadaan. Sadaqada tan ugu fadliga badan waa tan Ramadaanka. Sidaa darteed ogow ruuxa maanta dhibanaha ah inuusan la dhalanin. Fadlan caawi walaalkaaga duruufaysan. Bismi illahi raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Miskiinkaal oo aad aalaaba ka daawataan telefishinka Astaan TV. Barnaamijkan Miskiinkaal ayaa ah barnaamij aalaaba lagu garab istaago walaalaha danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haatan waxaynu doonaynaa hooyo Soomaaliyeed oo xoogsata oo halkaa joogta inaynu ka farxinno, maadaama lagu jiro bil barakaysan ee Ramadaanka. Haddaba dhammaanteen ina keena. Asalaamu calaykum maam, iyo warsaatahay? Xaaladaada ka war, caafimaad? Waxaan rabaa waxyar inaan ku wareysto xaaladaada, kadibna inaan ku caawiyaan rabaa. Haa, ya bar howshaada iyo waxaan inaa iiga sheekaysid ayaan rabay, kadibna waa ku caawinaa insha Allah. Haa, waqraha iyo shaqadaada iyo waxaaga. Haa, bis waxaasaa iiga sheekeynaya. Maam, iyo warsaata, xaaladaada waa fiican tahay moo? Waxaa war iga siisaa bal qaraha ka war, meeqa waaye? Haye, siday u kala wen yihiin miya kuwaasoo kalena? Kuwaas laba, kanne $3 miya? Okay, sax, waa gart, aad iyo aad. Haa, si fiican, waa gart. Xilliga oo inta badan kuleelaha lagu jiraa aad u qaraha aada loo isticmaalaa. Okay, adiga marka ma Afgooye maa ka soo qaadataa mise dad kale intee ka soo qaadataa qaraha? Deena ka soo qaadataa miya? Waa gartay.
Marka wax yaroo nolol maalmeedkaada ka raadinaysaa.
Maalin waa la halaa, maalin waa la halaa.
Sax. Waa gar. Inta badan qaraha waxaa la arkaa lama ogaa kara le wax dadan waayo mogta.
Waa la baroobay, haddii xumaada adaa ku hataa waa ka waa qaraha baroobay, haddii xumaada waa kaa.
Sax. Hal laakiin ma dhici karto mid mid oo gudihiisa.
Haddii naqad adeegaa xisaabantaa naagta marka xisaaban qofna xisaab cadal leh waa khasaare iyo khayr.
Tusaale qofku kaa gadanaa gurigiisa markuu uu jaaxo inuu ku xumaada laga yaabaa dembigana marka qof
Macna waa u tuuraa marka lacagta lacagtooda ma gala. Ilaa wax xumaasiyo ceeb waa mugta.
Sax waaye. Inta qaarna inay kusoo waceen laga yaabaa isna isaga laftiisa ma ogee.
Maya, waa isoo wacaan, marka isoo wacaan lacagtooda waa Ilaahay maa ku ogaa lacagtooda.
Hal laakiin qaladkaas laakiin adi malid ma.
Ani malihi alishaan wax.
Adi le waxa waa soo qaadatay.
Waxa kala shubaya.
Waxa lee kala sugaysa. Marka qofka iskale laftiisa ma ogaan karo laftiisa waxa waa qudaar qudaar yah lama ogaan karo aad iyo aad. Way xaafadda xaggee degan tahay? Kus degan tahay miya? Waa gartay. Marka ilaa muddo intee leega qaraha iyo waxaan iibinaysa?
5 sanaa gadaa. Banaadir waa ku gadaa, meesha qarax ka dhacay.
Sax.
Haddana intaa ka dhisay.
Waagi qarax ma xag ma joogtay? Ma joogtay maalintii? Haye.
Maya, markaas qarahan jiray.
Qaraha ku jirtay. Alxamdulilah. Bal dareenkaaga soo noqda meeshaa ku ganacsan jirta markaa aragtay.
Maya, alshan yeelaayo wax Ilaahay keen. Wax Ilaahay keen. Ma alishaan alxamdulilah lallah Ilaahay keeni ma dhaca.
Ma saas waay, saas waay, saas waay, saas waay, saas waay. Midda kale qofku wax u qoran maba gafaayo wixii.
Maxay caawan alishaan oo alishaan walaalkaa wax
Saas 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 waay hooy, aad iyo aad. Qumbahan iyo waxaan iyo liintan kuwaana qayb ka yihiin miya? Waa garta. Haye haye. Maasha Allah, saanaa kuu fiican xoogaa qoraxda iyo wareer waaye. Waa gartay. Xag laakiin inaad dhagax dhigatid waa soo u taraarixin maasha hore.
Xerkaas soo degi kartaa xerkaas.
Kaasaa ah. Horshii sharafta waxay tahay mataqaanaa inaad shaqaysatid maaragta sharaf waaye. In waxaa daran wax la shaxaado iyo wax si iyo aa daran. Marka adiga maadaama horta hooyo shaqaysanaysa aad tahay, insha Allahu tacaala annagana wixii aan kugu karaan karna kugu caawin. Maya, marka wixii horta anaga waxaan Soomaalida oo walaalaha oo ku daawan doonaan insha Allahu tacaala inay ayagana ku caawiyaan aan rajaynaynaa maadaama hooyo Soomaaliyeed aad tahay. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa niyaddaada maaragta inaad niyadda wanaajisatid oo waxaa laga yaabaa hadda adiga inaad is leedahay qof miskiina tahay, laakiin dad badan oo kaa daranaa jira. Qaarkood qaara caafimaad darro ku dhacday, qaaraa lixaadda waayey oo indhahoodii waayey, qaaraa luga la'aan ah. Alxamdulillah, adi hooyo shaqaysanayso oo hadda xaaladdeeda oo ilmaheeda usoo toosto yaa tahay. Waxyaabaha qaar marka nimcooyinka Ilahay waxay u baahan yihin Ilahay in loogu shukriyo, laho Ilahay wadaa mahad iskale oo la dadaal. Ilahay musiibo badan oo ku mootiy moo yah.
Sooba hataa maalin biyaa soo qadaa, biyi markaa soo qadaa saa u gudbay. Qaraxii koo dhacay. Markaas biyaa meesha isgooskaa ka gatay. Wax yar xaafadda laabeerina tagay.
Waa gartay, waa kas. Haye, kawar.
Maxaa kartaa maalin kale.
Haye.
Marka anoo inta bakaara ka soo socdo qaraha soo qaadaya hadda Afgooyaa ka doonaa. Saas oo kale. Sugiyaal badan. Saaka hataa Ilaahay ay gudbiyo. Caasi ay kala goyra.
Haye.
Ilaahay.
Alxamdulilah, marka Ilaahay yidhi.
Yamanaa ka imaaday, Yamanaa ka imaaday, qaxootigaa ku jira.
Sax.
Dagaalaa soo dhacay. Dagaal markaa soo dhacay, xaaladeeda saas aniga waxaa imaaday anigoo xanuunsan oo xaaladeeda xaal ijaar. Wallahi hadda qaxootigaan deganaa, ijaar hataa maska joogi kartaa hadda hadaa runta kuu
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, si fiican.
Haddaa i caawinaysa.
Ma waa insha Allah waa lagu caawinaa insha Allah. Marka Yeman goormee ka imaaday?
Waxaan joogaa adiga 8 sano.
Aad iyo aad. Marka xaggaa iska joogi jirtay, waa iska shaqaysan jirtay. Xagga markaa joogto marka maxaa waxyaabaha qaban jirta, maxaa ka mid ah?
Waxaan qaban jiray waa cidaan u shaqayn jiray.
Haa, si fiican, aad iyo aad.
Qaraha 3.5, 4.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan ku sheegaa hooyadeed, adoogay waa dhintay. Iyadana sarkuusay joogtaa.
Sax.
Xaaladeeda isku xuntaa.
Sax waa.
Haddaa rabtan lambaraa kala qoraynaa. Bacdal afur waa kuwadaa, waa ku geeyaa.
Aad iyo aad.
Anigii walaalaheeda xaaladeeda waa isku xuntaa. Oo walaalo oo maanta hadda oo waan caawinaa aan dhahayn. Yaa. Oo kaale arag oo maasha Allah waan ni caawinaa nin dhahay. Ma jiro.
Si fiican.
Marka adoogana waa dhintay, markii dhintay anakana shaqadii aan ka seena aan iska galnay.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka walaahi haddaa caawin rabta hataa walaahi waa ku duceeyay. Meelaha laga cidiyaasha laga haya hataa waa arki rabta wax yaris. Aa wax ka arki rabta aniga ii gargaar anoo ku soo karaa.
Maya.
Adoo ku fasaxin aniga shaqa ma kulaan leeyahay.
Aad iyo aad. Ducada waalid Ducada waalidka waa casran.
Dadkii dhan waa xanaageen. Haa, waa xanaageen dadkii.
Sax.
Qoftaan qareed maxaa sababta u gudubta maxaa oo anaga qareed maxaa noo gudbi waay. Dhagaxii waxay qaateen, xabadaa lagu dhuftay.
Aye.
Xabadaa la yeeli.
Bismillah.
Ana marka calishaan waxaan leeyahay waa ku gudbeena, hadda waa isoo waceen. Adiga waxaan ku gudbeena dhaheen, qof wanaagsanaa tahay. Ilaa Banaadir wax ku gala jirta. Maanta waa naga jajabantaa haddii dhaheed. Halkuu qara hataa waana siistaa.
Sax waa.
Marka hadda hataa wejiga bedel. Lacala waa kuu soo baahan karnaa, bini'aadan aa tahay.
Si fiican.
Wejiga ma bedeli karnaa.
Sax wallahi waraar.
Sidii calishaan igu soo dayay. Hadda walaashii Soomaalida waa xanaagtay. Hooyaday xawar camal sheegay, waxay dhahaysaa Fartuun. Saas eh. Ana marka hooyaday markay waxay dhahaysaa ilmaha oo calishaan warka ku dhaqaaya. Waxay dhahaysaa ilmaha asaa wax siyaa, ada wax kusiyaa, iga aamus.
Sax.
Ana waa aamusaa. Marka ma dhaho habartaa saas kuu dhahdi.
Sax, sax.
Saas ma dhaho. Ilmahaas jaabka wax kaalaawooy waa arkooya marka.
Sax waay.
Iska ilaaliyo ana marka.
Ma saas waay, inaad iska hawa, aad iyo aad.
Uka ukoona jecel ee habarta xaasid ku ahaa. Ukan kurka deen mashaakil iyo kurka. Gabar walaashay kalaa jirta oo kurka lahay. Alahaas deena laga rabaa iyada mashaakil ahaato.
Sax waay. Sax waay.
Lambarkaas waa kusiyaa iidan. Hadda meeshaa joogto. Hadda kusiyaa waa wiciisaa. Walaa anina inay caawintaa jeceshaa.
May, waxa waaye dhib ma lahan, wixii oo dhib oo tabara maarata dhib ma lahan, waa la caawin doonaa. Horta walaashii waa mahadsan tahay, gabar wanaagsanaa tahay oo shaqaysanaysa. Ilaahayna wanaaggaaga faraha badan iyo ducada waalidka oo musiibooyinka kaaga badbaadiyey.
Wallahi kheyrta.
Musiibooyinka kaaga badbaadiyey, dadka inay kugu jeclaadaan ay kusoo booqdaan waa ducadii waalidka.
War meeshaa kusiyaa.
Fahmino.
Waa ciidanka. Habeenkii afar. Wax isku dabool eh. Gadana iska dhaaf. Miisaan. Biya koota. Tookaan. Timir. Oo keenaa, intuu keenaa.
Aad iyo aad.
Inuu dhahaa ani marka waxaan dhahay. Walaaley waxay dhahaan kushaa. Fartuune, adiga waxaa meel kasta dee tagto adiga waxaa lagu ixtiraamaa. Anoo habarta ku afnaqay ma arkaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intay dhahdaa hataa waxay dhahdaa kushaa. Uka calishaa waxay malaysaa uka maal farxiyo maleeyaa.
Sax.
Fartuun ada guriga kusiyaa qoftaasaa siyaa. Adiga waa isdibiri kartaa, ilmeheeda isdibiri karaa. Saasay dhahdaa. Ani markaas waxaan dhahaa hooyo waa mahadsantaa.
Sax waay, aad iyo aad.
Ila ma ajar way dhima kartaa, waxay kartaa.
Sax waay.
Adoo waxaad haddaan barto mustaqbalkeega ku halaaba.
Mustaqbalkaada ku halaaba, sax waay, sax waay.
Beentee mee walaalkay?
Ma beenta ma, maasha Allah.
Anoo yariis oo guri markaa joogo iskoolka aaday. Oo calashaan oo jugta markay dhacday iskoolka aaday. Jugta markay dhacday. Aabe iyo hooyo intee ku maqan tahay dhahaya. Nacagaan u tagaa, waxaan dhahay eedey. Guri hada iyo quraac iyo cashar mala waasan guri.
Sax waay.
Eedo waxaa kuu sheegaa iskoolkaan aaday. Ee calashaan haddii oo kusoo maro alaabtaan haddaan ku dhaq meeqaa isiiyey. Adiga lacag 100,000 wax mala isiiyey. Waa aruursay, waa aruursay, waa aruursay.
Aad iyo aad.
Gisac meel inaan qodo aan ku rido, ku rido, ku rido, ku rido. Markii la gaaray hooyo waxaan lacag haanta lacag inta saacadda lacagta islaameed ay u qaysay lacagta islaameed dadkaan hooyo bishaan ijaar baa lagaa rabaa, haa lacagaan haayaa ee iskool leeb aadeysay.
Sakad waay. Haye.
Waxdii Allah kusoo dhaqaa.
Aad iyo aad.
Awaarta asaadiyeed maxaa waaye? Ayaan dhahay adhoo kale dambe mustaqbalkay dambe aan ka hadlooyaan inaan isbixi karo.
Sax waay, maasha Allah.
Hadda horteed.
Wax qabsan karta, sax waay.
Hadda abarteed gabadha walaasheeda waxaa laga rabaa adiga lacag 1300 camal laga rabaa. Xalay xanaag gabadhtaan kan waa shaqaysee, ilmeed waa biiday, ana waxay isiiyey dhar iida ii gaday, waa soo tukee. Hadda habeen horaad kuwa askarta kuwa kale inta raashinay qaybiyayeen oo adiga 5 kiilo camal. Waa geey isqoro. Fartuun aragsi soo qaraabaysa. Hadda gabdhihii kale kulli waxay dhahan gujaa habartii ya waxay dabeecad ah ada leedahay, dabeecad oo aad isku goysayso isku hadleh.
Sax waay.
Qaylada luna waa iska dhaafeenaa ma adaa kaa dambeynaa nuu qayl
Si fiican.
Hadda labada habeenaan saas la sameey, habeenkii kale uu koo qayliyana arkay. Markaasaa dhahay ad maa u qayliyaysiin ani qayliyaan.
Dabeecad qofku u dhashay iyo dhaqan fiican Ilaahay siiyey isku gooni ma. Midda kale, waalidka maaragtay ku dadaal insha Allah noloshaada intaa noloshaada maaragtay waalidka haddaa ku dadaashid weligaa la adin ummadda Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa hooyada aabbaha oo kale.
Wallaahi aniga gurigay hooyaday hooyaday ku jira inaan ku afnaqdo waa ku hooyaa. Abarteeda hataa ku jira assalaamu calaykum hataa dhaho marmar soo heeyo ma dhaho.
Sax.
Markii shaqa soo baxay ay shariifada.
Aad iyo aad.
Ma dhaho ilma ma jiraan, maxaa iyo aamus war hadaa rabta iyo aamus hadaa rabta guur.
Ma sax ma waalidka lagu afceliya.
Aniga sidaa ilmaha saddexda ilma aan galay kulligay yurbi afaraa dhalaa wiil waay kulligay yurbi.
Alxamdulilah.
Akeena ku jira ducada waalid.
Waalidkooda ducadiisa waay.
Hooye hooye iyo aabba hadaa ku afnaqdo mustaqbal beelaa kugu dhacay.
Sax waay. Sax waay.
Saasaa jirtaa.
May walaashay, insha Allah waa mahadsantahay, shaqadaadana Allah kuu barakeeyo. Wixii aan Cali aa aniga magacayga. Insha Allah waa barasho wanaagsan. Wixii aan kugu talagalnaa kuu keenaynaa. Ilaahay ha kuu barakeeyo insha Allahu tacaala walaashay. Yah haye, waa mahadsantahay.
Furaha 2 3 4 7 3 2 7.